Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed iskugu yimi magaalada Burco ayaa ka hadlay calaama xisbiga Wadani leeyahay oo sida ay sheegeen ay dejiyeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo tacadi iyo xadhig lagula kacay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani iyo taageerayaal. Mas-uuliyiintani ayaa sidoo kale ka hadlay dhacdooyin maalmihii u dambeeyey ka dhacayay deegaanada Qoyto iyo sidoo kale Balambaal oo ka tirsan gobolkani Togdheer.
Dhacdooyin ilaa ayaamahanba iska soo daba dhacay oo ka dhacay gobolka Togdheer oo ay ka mid yihiin arrin Qoyta ka dhacday, arrin Balambaal ka dhacday, arrin Nasiye ka dhacday, oo ay dhacdadaasi aan ku eedaynayno inay ka dambeeyeen mas-uuliyiintii xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye ee heer qaran ee Muuse Biixi hogaaminayay iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbiga Kulmiye, inay dhacdooyinkaasi iyagu ka dambeeyeen aanu ku eedaynayno. Run ahaantii dee xisbiyada tartan baa ka dhexeeya, tartan baa ka dhexeeya, laakiin kama dhexeeyo bulshadana laguma kasbado xadhig iyo jujuub iyo xabad, bulshada laguma kasbado, laakiin xeelado kale iyo weji kale iyo arrimo macaan oo kale ayaa bulshada lagu. Marka waxaan u sheegaynaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa ishuwan ee isjiidanayay ee wasiirada iyo madaxda xisbigaba ka koobnaa inaan ummadda lagu kasbanin xabad iyo caburis, waayo waxaad arkaysaa inay iyagu door moodeen maanta inay ummadda ku kasban karaan kana xidh, kana xabad ku rid, kana eri. War taa waxaanu leenahay laguma kasbado.
Intii ay yimaadeen Kulmiye uu gobolkan Togdheer yimi ee ay ka mid tahay arrinkaa Qoyta, arrinkaa Balambaal, arrinkaa Nasiye, waxaa dhacay dad taageerayaasha ka mida ama mas-uuliyiinta xusbiga oo la xidhxidhayo sidii aanay faqashtu yeeli jirin la yeelayo. Arrinkaasoo soo noqnoqonaya oo taageerayaashii iyo dadkii lagula kacayo, xitaa qaarna xabad loo adeegsaday. Taageerayaashan ama mas-uuliyiintan xusbiga waxaa xidhan guddoomiyihii xafiiska Balambaal, Sharmaake Siciid Xaydle, oo dhaawac ku yaallo farahiisaasna xabad lagaga dhuftay ayaa xidhan. Waxa kale oo ka mid ah guddoomiyihii xafiiska Nasiye, Jaamac Haybe, iyo laba xubnood oo kale oo midna Nasiye laga soo qabtay, midna Balambaal laga soo qabtay.
Khasaaro badan baa ka dhacay oo astaanta caalanka hadday tahay, hadday bira tahay, hadday xafiisyatay, ilaa Balambaal ilaa Nasiye loogu geystay taageerayaasha xusbiga Wadani. Waxaa kale aan leeyahay maxkamadaha iyo qolada tacdiyada iyo dembiyada iyo hay-adaha xuqaadamaha in tacdiyada iyo jirdilka iyo xabadaha dadka lagu soo dhuftay ay si dhow ula socdaan maamulka gobolka Togdheer howlaha uu ka wado gobolka Togdheer oo ku tacdiibayo taageerayaasha xusbiga Wadani.
Waxaan goobjoogii shalayta joogay Qoyta. Waxaanu ka baxnay shalayta 12-kii magaalada Burco, aniga iyo laba sarkaal oo ka mid ah xusbiga Wadani. Waxa weeye guri aan ka kireeyey xusbiga Wadani ayaa nimada soo tusayey. Markii aanu meeshii tagnay, calaamadii xidhnay ee abbaanay ahayd 1-dii iyo barhkii meelaha oo aanu doonayn inaanu magaalada Burco ku soo noqonno, ayaa guddoomiyaha Ramaax oo ka soo noqday degmada Sheikh uu noogu yimi tuuladii degmada Qoyta. Wuxuu yidhi dhammaan calaamadan hala dejiyo. Waxaan ku yidhi, guddoomiye, calaamadan aniga gurigan ay maanta lagu xidhay waa layga kiraystay, waxaa iga kiraystay xusbiga Wadani, inamada iga kiraystayna waa kuwa. Markay intaasu dhacday labadii inan waa la xidhay. Dabeet halkaasi xaaladda dee aan aniga ugu dambeysay.
Qodobkaasi waxa weeye calamaanta iyo astaamaha xisbiyadu waxa weeyaan waa sharci, shuruucda dalka ayaa xeerar baa dhigaya, xeer 14 ayaa weliba dhigaya inay xaaraan tahay in xisbiyada calamaantooda iyo astaamahooda loo taabto laguna gafo. Kolley guddida anshaxa iyo waxaan ugu baaqaynaa inay dabagalaan.
Waxaan leeyahay Muuse wuxuu yidhi mabaa dhalana dhowrtaysanaga. Muuse, maadigoon qabsan baad durba bilowday xadhig iyo dil iyo hanjabaad iyo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay waxaan loo baahnayn. Waxaad kaga hadlaysa Qoytana waa la maqlayay. Xisbigeena ninka sidaa u eega Shanta farood baynu la tegaynaa. Waxa weeye dagaal waynu soo marnay, wixii waa la garanaya. Somalilandna uma baahna maanta dagaal iyo ruux ruuxan, siyaasad bayna dhex martay haddaynu nahay xisbiga Wadani iyo haddaynu nahay xisbiga Kulmiye.
Cabdilaahi Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Burco.